Ree Awdal State oo guusha nololeed, dad afgaabanaa tihiin, dad dhaqankii iyo diintii Soomaalida lexaa tihiin, dad cadowgooda iyo nacabkoodaba u qoslaa tihiin. Ani gabdho badanaa deris ila ah oo Samaroon ah, Gudubiirsi ah, weliba way kala babaxaane. Safiya Tusmo cid jifadeeda ani ma garanayi, hooyadayna Safiyayba deris yihiin oo saaxiibna yihiin, ay agoonta la aruuriyaan. Haddaad dadka Soomaaliyeed u naxariisatiin oo dad wanaagsantihiin, Ilaahay garabkiina ha istaago. Wanaagiina, samirkii Nebi Ayuub, samaantii Nebi Maxamed, gadaalsimadii Nebi Yuusuf, inaa Soomaali dhulkeeda aad ku xoraysaan, Allah nii fududeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya, annagoo joogna gabdhaha TikTok oo dhalinyarada UK ku nool oo adduunka kaa daawano, madaxweyne, Etoobiya xuruudka u jar. Madaxweyne, Ilaahay ha ku xafidee, Awdal State ku dhawaaq, maamul goboleed ku dhawaaq. Madaxweyne, inay iyaga ismaamuli karaan, ay dowladda Soomaaliya hoos tagaan, madaxweyne, ku dhawaaq. Haa madaxweyne, hay-adaha adduunka ku dhahay aan ku caawino, kaalaya, welcome dheh, maraakiib kusoo daldal dadka. Madaxweyne, biri markii waddanka la qabsado waxba ma tarayso. Annaga dhulkeena, ilmaheena diyaas baranka eh way ogyihiin, madaxweyne, in uu muxuu ahaa ay dhul leeyihiin, ay waddan leeyihiin. Madaxweyne, waxaa tiri Soomaali nabad eh iyo adduunkoo la nabad eh ayaan rabaa. Soomaali baddeedii la qaatay iyo adduunkii oo nagu qoslaayay maa madaxweyne u rabtaa? Noo sheeg. Awdal State ku dhawaaq, cid Soomaaliya oo dhan ah happy ku ah. Ani koleba Aamine eh, gabar Soomaaliyeed ahay, gabar reer Puntland ah, Qaatumo waa kuwa kulligeen waxaa happy ku nahay inaad Saylac iyo Lughayo iyo Lug Carar iyo kulligiis odagaa lugna aakhiro u taalo, lugna adduunka ugu jirto. Ilaahay, Ilaahay adduunka ku nasaqay. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Fiiri Ilaahay siduu adduunka ugu nasaqay. Sawirka baraha bulshada looraay oo nin kiniisad intii loo horgeey caleemo loo dhiibay ayaa adika madaxweyneow Soomaaliya tahay madaxweynaheeda, kitaabka jaamac ayuu ku qabanin. Ilaahay ka baq. Dadkan gabdhahan reer Awdal iyo dadkan culummada iyo masaakiinta iskaga jiro oo la dulminaayo, oo intaas Muuse Bixi uu dulminaayo, Muuse Juudaan, Ilaahay ha ka qabtee ka qabo, adaa waddanka u dhaartay. Waxay dhaheen dowladda Soomaaliya mas-uul naga ah. Madaxweyne, mas-uuliyaddaada maanta jaanisa heshay. Soomaali nabad ah iyo adduunkiioo nabad waa haysataa, Soomaali kala go-aysa ma leh. Laakiin irriisim iyo balaayo iyo balaaya lagu geliyey, madaxweyne. Waxaas waxba ma tara. Qabiil, qabiil hadduu wax taraayo, qoys hadduu wax taraayo, Soomaaliya uma burburteen. Wax lagugu jeclaado oo biri mar kale soo noqo, soo noqo aabbow lagu dhaho, madaxweyne, sameey maanta si deg dege, maamul goboleed deg deg eh oo emergency ah oo gacan ku rimis aheen wuu u dhisan yahay, ugu dhawaaq. Bastooladaha oo la wataayaa layidhi, Oromadiyaa lagu hubeeyaa layidhi. Madaxweyne, markaa qofka Soomaaliga maanta u hiilin weeda, taariikhda adduunka way isqori. Madaxweyne, Soomaalidii waxbay wada baratay, social media wada taagan tahay, linkigiyadii WhatsApp iskugu soo dirayaan. Waxaa la leeyahay qolkaas soo gal, Zoom waxa la dhahaa lagu wada hadlooyaa, oo Twitter waxa la dhahaa lagu wada hadlooyaa, Facebooka lagu wada hadlooyaa. Madaxweyne oo caalamkiina uu ku arkooya, Soomaalida wax baratana uu ku arkoosaa. Haa wallaahi, xalay shir laigu soo casumay, WhatsAppaa laigu soo diray, linkiga waa galay, Zoom aan galay oo lagu shiraayo. Madaxweyne, Ilaahay ka baq. Maamul goboleedyada uu wacanayo, Abiy uu sheeganayo, maamul goboleed aadi kara ma leh. Waa in adiga dal iyo dibadba adiga warkaaga soconayo. Maanta qalinka ugu hiili Soomaali, taariikhdaa ku qorayso Xasan Sheikh madaxweynihii waxaa waaye Ilaahay nagama qaado, soo noqo Xasanow ha lagu dhaho. Haddii kale Soomaaliya madaxweynihii iibsadoo kale burburiyaa noqonaysa. Adigaana muxuu ah Soomaaliya oo dhanna way ku arkaysaa, kuwa dadkuu xigo, ehelkaaga, ilmahaagaa damqanaya xataa. Adigaa oo Soomaali dulminayo ma jeclaadeen.
Waa ku salaamay.
Insha Allah. Hadla Sahra, soo dhawow abaa.
Waa ku salaamay. Maanta reer Awdal wallaahi way kaceen, xabadana ha qaataan.
Haa.
Ma fahamtay? Dadka waa la dadka.
Madaxweynaha waxaa la yidhi makasee sir kalena waa maqlay xalay meel Zoom aan galay. Waxaa la yidhi wuxuu fiirsanayaa Puntland, Deni hadduu soo baxo iyo hadduu asaga ninkuu wato soo baxayo. Nin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku mashquulsan yahay Puntland aa lagu leeyahay.
Lacagaa la qabtay.
Wallahi yaab, ani markii warkaas aan maqlay dembi dhanaa ka cararay, laakiin hadda Ilaahay waa ii jeedaa, dembi maaha.
Lacagaa la qabtay
Dad walaalahay oo Soomaaliyeeda garab istaagooya, dembina maaha. Waxbaa soo fiifiiriyey, wax dembi maaha. Wax kasta saa ulaha dembi way, ka carar, ka carar. Waxaa arkayba hawadiiba inaa kasii baxooya.
Lacag Gaalkacyo lagu soo gelinaya.
Marka dembi maaha, madaxweyne Allaha kula jiro. Waxaas hadday beentay dacaayad tahayna, dacaayad waxa waaye. Madaxweyne waxaa la yidhi lagu sheeg sheega lagu xasuustaa ka horeyso. Hadday been tahay madaxweynaha Puntland ku mashquulsan yahay inuu burburiyo, been Allaha ka dhigo. Wax ma burburinaysid, meelaha madax u tahay majaha iska dhigin. Madaxweyne, waan kula hadalnay. Annaga shacabka TikTokaa nahay. Dad badanaa xalay hadlay, warar badanaa dhacay, soo ma ogda bahay?